Iyadii adigu waadna haysataa. Ma ciyaal meel yacyaac ayaa la arki jiray? Ma kuwa dadla ayaa la arki jiray? Ma kuwa dhibaato sameeyaa la arki jiray? Stable bay ahayd, saasay u kala socotay, sidaa saasay dee u kala socotay. Ilaa imika ma garanaya meel uu ka soconayo. Afhayeenta xisbi maaha oo af xisbi dee ku hadli maayo, afkii beesh af beelada ku hadli maayo. Odagii Habara wal isku qabsanay dee aynu naloo kala codeeyey. Af dee Gadabiirsina ku hadli maayo, dee kuma hadli karo. Waxaa weeye waa xubin madax bannaan Dadka reer Somaliland dee ka mid ah.
oo dadka reer Somaliland ka mid ah.
Inuu wax dhaliilo iyo inuu wax amaano labadaba xor buu yahay, laakiin dee madaxweynuhu anigu dastuuru jebiyey iyo wuxuu ku tuntay dee iima muuqanay.
Halkani waa Cirjiidhe TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii labaad oo aad xiliyadan oo kale uga barateen. Daawadayaasha cusub ee haddana soo booqday channelka, subscribe-ka saara, subscribe-ka saara baanu leenahay dhammaantiin. Muuqaaladaasi share gareeyo, si fogeeyo, meel dheer gaarsiiya. Wixii faalla iyo fikirana xagga hoose nagula soo wadaaga. Cali Ismaaciil Carab, caawa wararba ka soo kordhay sida tan iyo bariga Somaliland, gaar ahaana ceelkii Laascaanood, Sanaag isagana wararba inaga soo gaarhaya. Ninkii Ina Jabuutawi oo baxsad ka ah ceelkii Laascaanood, caawa Firdhiya wuxuu joojiyey gebi ahaanba qaadkiisii iman jiray magaalada Laascaanood iyo aaggaasi. Golihii deegaanka ee degmada Ceerigaabo oo in dhawaalaba maqnaa ama dabadmeer ahaa, dhammaantood way soo noqdeen, kuwii Warsangeli, kuwii Sawaaqro, wixiiba. Bal arrimahaas ka waran.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasallam tasliim. Ina Jabuutaawi arrinkiisu dee wuu iska gebagebo, waa gebagaboobay. Qaadkiisii waa la joojiyey, ciidankiisiina wax la diliya wax la qabta laga dhiga, macal gaadiidkii waa lagala hadhay dagaalka. Haddii ba qadarkeeda leeyahay, isagiina waxaa la sheegaya inuu joogo Qardho oo qoladii abtiyaasha u ahayd oo Cismaan Maxamuud uu tegey oo uu usii dhaafayo Nairobi oo tigidhka u gaan yahay. Marka halkaa wax qola abtiyaalo baa joogay, qoladiina dee way isdhaafinayeen caawa saan warka ku hayo. Markaa dee ina Jabuutaawi meel uu dee samay ka qaado ma taallo.
Qaadkiisina waa la joojiyey.
Waa la joojiyey, haa, waayo dee nin madaxweyne lagu tilmaama dee waxa weeye waa nin shaacasiyaada. Ninka maayarka ahina dee waa nin shaacasiyaada. Meeshuna dee waa Lascanooda keliyo, xaggaa iyo xaggaasoo naan loo dhaafay. Marka ina Jabuutaawi islihidii iyo isla weynidii iyo isasiintii runta loo sheega, rabashku dee jooji waaye, qaadkiisina waa lagu dara. Ninkii kale ay haysteen, muxuu ahaa, ay maalmihii hore qaadkiis ku haysteen Dagaalku ka dhex dhacayna ruksad baa la siiyey inuu keeno qaadka.
ee dagaalku ka dhexdhacay. Waxa la yidhi waa jaaniskaagii.
Oo jaaniskaagii baa lagu yidhi labadiina shaacsiyaada iyaguna. Ina Jabuutaawi isaga warkiisu siyaasi ku gebagaboobay.
Meel ay Jaamac Siyaad maayir ka yihiin, madaxweynena isku sheegayaan, ayuu is yidhi dee isaguna bootay waxa la soo galay miya?
Haa, midda kale dee raggan galan dagaalka, maxaan ku dhahay, Khaliif Ataash, waxaasoo dhani, nin Dhabuur la yidhahdo suguna maanta hadlayey, dee dagaalkii way kula jireen markii hore, iyagaana ninka wanjalo isdhaafiyey. Marka waxaa la yidhi waa liyo ina Jabuutaawi dee ragga meesha ku tartamaya waa ilmaadeeradii, waxba innaga inama tari karo, inaguna waxba ma qaban karno. Warsange maalintii ugu horreysayba xildhibaanadii Warsangelida guri baa lagu xariisto, Firdhiyaa xariistay. Marka waxa weeyaan caawa gacmo masaabiirna la marmarinayey ina Khaliif iyo Jamaalkii oo isna meel jooga loo tegey.
Oo Firdhiya u tegey.
Oo usoo barardiiqayay dii. Marka iyadu hawshu saasay ku dhamaata.
Waayo calowe, ninkii Firdhiye ahaa wuxuu yidhi hadda kadib waxaynu diiradda saaraynaa buuri sidii aynu Ceerigaabo gacanteena ugu soo celin lahayn ama ay gacanta maamulku sheega u soo geli lahayd. Ciidamadiisii wuxuu yidhi arrintaa loo diyaargaroobo. Qoladii xildhibaanada ahayd ee maanta dib soo noqotay, weliba xildhibaankii Sawaqroon, kuwii Warsangeli, wixiiba way la hadleen Firdhiye. Waxay dhaheen dadkaygu calankii Somaliland bay qaateen, heshiiskii xilligii Ceerigaabo la dhigtay ee ay beelaha Ceerigaabo digaa dhigteen bayna ku degan yihiin. Calankaas Somaliland baanu difaacaynaa, dadkaygana kuma soo duuli kartid.
Ceerigaaba waxa weeye waa iska hadaloo cidina weerari mayse. Waxa weeyaan waxaa dadku doonayo haddaan qaban kari weyno dee afkaa laga sheegaa oo la yidhaha waan ku tala jiraa, oo la yidhaha waanu daba soconnaa, oo la yidhaahdaa waanu waa raadkeedaanu ku joognaa baa la yidhahdaa. Taas waa qaab, waa terminology siyaasadda loo isticmaalo weeye.
Marka waxa weeyaan Cerigaabo dee waa nabad, dadkeediina waa ku soo noqday. Warsangeli waxay eegayaan meesha waxaa ka soo baxa. Waxay iminka ku sii hakadaan ma muuqato. Gogashii madaxweynuhu u dhigay bay dee ayay qaabileen. Dhowaadna waxaa imanaya oo Cerigaaba soo gaadhaya dee wafdi aada u culus oo arrimihii nabadda u socda. Taas iyaduna halkaasi ku gebagabowday. Ninkii doonaabaha ku warramo, ninkii doonaanaha ku sheekeeyo. Marka arrinta dee nabadgelyada waxaa habeeyey oo dabada ka wada dee Siciid.
Suldaankii beelaa Warsangeli.
Haa, Puntland iyo Somalilandna dee waa iska ogol yihiin. Xildhibaanadana dee waxaa soo celiyey suldaanka. Marka iyadoo taasu saasay ku dhamaata, wax dambe oo halkaa laga sii yidhaahdaa Ma jiro.
ma jiro.
Su-aasha taallaa waxa weeye, maamulka Firdhiya xaguu ka shaqaynaya? Dee waxa weeye Laascaanood buu joogay, iminkana Laascaanoodoo aan dhammayn buu joogaa. Cimrigiisa sii gaabanaya. Qoladii Warsangeli meel alaa meelay u kacaan oo qabtaan way garan laayihin. Dadka wixii Dhulbahanta ahaa ee xildhibaanna sheegta Xamar bay u yaaceenoo ay lacag u doonteen oo wasiirkii federaalka ay raaceenee meesha joogay oo lacag bay doonteen. Marka waxa weeyaan kuwii Warsangeli waxay noqdeen eygii safaaraduu ka guuri jireen kale noqdeen. Meel allaale meelay qabtaan ma hayaan. Laascaanood bay hodheel ku xeraysan yihiin.
Caawa wararku waxay sheegayaan ba inay Buuhoodle iyo xaggan aadeen.
Waxba kama jiraan. Buuhoodle xagga u aadaan? Buuhoodle yaa haysta, yaa ka taliya, yaa jooga, yaa haysta? Miyaad isweydiinay? Buuhoodle waxaa haystay Puntland. Puntlandna haddii ay tagaan kuwaas iyo weliba Wilwid haddii ay tagaan xildhibaanadaas, iyagoo maxaabiista laga rogayaa Garowgii.
Waayo calawe, ilaa intiibay sidaa ku sugnaan karaan ama xaaladda ku jiri karaan?
Waxay ku jiri karaan waa inay saamaxaad dalbadaan, waa inay cafi iyo saamaxaad ay dalbadaan oo ay isdhiibaan oo dabeedna la xidxidho oo marka dambe go-aan laga gaadho. Dee waxa weeyaan waxaan hayn ma yeeli karaan, waayo Lascanood bay fadhiyayaan. Haddaa muxuu iga guraysaan buu odhanayaa Firdhiya. Dee ciidan iyo calaftooda igu soo kordhin maysaane.
Ordoo deegaanadiini taga.
Deegaanadiisa waa khasab, wasee sharcigu yahay. Dee madaxweyne ku-xigeenka ninka lagu sheegay la doorta Puntland isagoo sidii u taagan ayaa laga qaaday guddoomiyihii iyo weliba xubintii labadiiba oo laga masaxa oo lagaga hadhay sidii loo eryanayey baradii lasoo dhaafiyey. Marka waxa weeyaan sidii dhooba daareed oo kala loo gala. Markaa meesha waxa weeyaan riwaayad baa la akhriyaya. Markaa saasuu kusoo ururayaa maamulkaasuna. Innaga mid kaloo yimaada ay khatar inagu ahaan lahayd. Haddii Jamaalkaasu iman lahaa, dee khatar bay nagu ahayd. Marka waxa weeyaan dowladda Soomaaliyana xitaa maamulkaasu inuu intaa dhaafo ma doonayaan, waayo wax uga cidliyi ma jiro. Waxa weeyaan kharash iyo lacag iyo hanti iyo dhaqaala dee ku socda. Xagee markaa ay dhaqaalaha iyo lacagta ku miisaan ee ay u hayaan? Caalamkiiba uu ka goostay dhaqaalihii iyo taakuladii. Marka waxay doonayaan inuu Xasan Sheikh inuu helo xildhibaano.
Waanu helaa.
Dee ama ha helo ama hadhow hala bedele, isagu saasuu aaminsan yahay dee.
Cimrigoodu iska soo gaabanaya baad leedahay maamulka.
Soo gaabanaya, haa.
Waayo calawe, caawa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland amar buu ku socodsiiyey sida tan iyo laamaha ammaanka Jamhuuriyadda Somaliland.
Aqoonyahan sare,
Bal amarkaasi iyo ujeedkiisu wuxuu ahaa nooga warbixi.
Cabshuur Farax Salamaan, soo dhowo Cabshuur.
Madaxweynuhu dee waxa uu diiday ama uu ka xanaaqay sidii u hadlay afhayeenkii bilaysku, si la qaadan karana de ma ahayn. Waxa weeye afhayeenka bilaysku waxaa la gudboonay dee inuu sidaa madaxweyne u hadlo kale u hadlo oo uu yidhaahdo ciddii dembi gasha maxkamaddaa la keenaya oo sharcigaa la hor joojinaya dee, soo maaha? Ciddii isku daydana waxaa loo sheegaya inay ciqaab mudan doonto, laakiin waano iyo wax tilmaan dee loogama baahnayn. Isagaa dee arrinkiisu waanana maaha, wax kalena maaha, waa awaamiir, awaamiir weeye. Waa waxa weeye waa haybadii qaranka. Bilaysku waa lafdhabarta dowladda, waayo ammaankii bay dee qaabilsan yihiin. Marka waxa weye wixii meeshaa laga samaynayo wax wanaagsan dee ma ahayn, waxay indhuu diidayaanna way ahayd, wax dacaayad iyo waxyaala inagu ahna way ahayd. Waxa weeyaan in tallaabo laga qaadun bay u baahnaayeen dadkaas.
Waa dadkii Oromada.
Dadka haddii la masaafurinayo iyo haddii la kaxaynayo, haddii meel la geynayo, De xukuumadda ku shaqale waxaa weeyaan xukuumaddu waaran dee waxay bixin kartaa iyadoon gacan baa isticmaalin.
Ayay digniin bixin kartaa.
Inay mayde warbaahintii ka hadli lahayd, odhan lahayd xilligaa wixii ka dambeeya ciddii lagu qabto maxkamad baa la geenaya. Dadka soo galaytiga ahay waa inuu dalka intaa kaga baxo dee, intaasa ku filaydba dee. Marka waxaa weeyaan niyo xukuumadda iyadii adigu waadna haysataa. Ma ciyaal meel yacyaac ayaa la arki jiray? Ma kuwa dadla ayaa la arki jiray? Ma kuwa dhibaato sameeyaa la arki jiray? Stable bay ahayd, saasay u kala socotay, sidaa saasay dee u kala socotay.
Calow, arrinkan Oromada ee in dhowdba taagnaa waxaa la sheegayaa inuu ka soo bilaabmay kadib markii nin youtuber ah oo Oroma ah uu magaalada Hargeysa yidhi waxaa lahaan jirtay qowmiyadda Oromada oo uu xabaalo iyo wax soo sawiray. Arrintaas bay ka bilaabantay xaaladda hadda taagani. Ninka calow, waxaa la sheegayaa in ay dowlado ay ka mid tahay Soomaaliya iyo Jabuuti iyo ay ka soo shaqeeyeen oo arrinkan iminka ay gunta ka soo toleen, doonayaan Etoobiya iyo Somaliland la isku dhufto. Arrinkan maxaad ka ogtahay?
Arrinka Somaliland iyo Etoobiya arrin lasoo abaabulay aniga dee lama ahayn. Runta run ahaantii ninkaas wuxuu ka hadlayey dee hadalkiisa ma waxbana dul sare, labada hadalba waan daawada. Waxaan tegayaa buu yihi Hargeysaan jooga, halkan waa diyaaradda hoosteedii, waxaan tegayaa biyo xidhaankii hore Hargeysa. Waxaa ku aasanay nin shiikha oo Orama oo tilmaantaa leh oo ka soo qaxay xilligii Mingiste, soo cararay oo halkan ku dhintay ayaa xabaashiisii tegaya. Markii dowladkii raaligelinta bixinayey, adigu ciddii doontaa ama ha isku keen dhufato ama yaan isku keen dhufanin, Etoobiya dee madax xukuumadda looga baahan yahay inay dee booqato tagto oo aan ciidamo dee faa'iide laga helin iyo wax laga dhex shaqeeyo iyo barnaamij lasii wado.
Arrinkan Oromadana dee ay xukuumadda go'aan ka gaadho.
Haa, marka waxaa weeye dadkaa shacabkaa dee wax uga badaani ma jiro inay ka cawdaan oo yidhahdaan dhibaatay uga hayaan mooyaane. Shirkadaha dhismaha wata, ganacsatada bakhaareyda baa wadata, dadkaas oo dhan baa xoog jaban bay ka helaan oo xooggaa jaban ra'iislayaal baa la furtoo loo dirtaa. Xirimaadka dadkuma wada yaqaano oo nimankeeda oo makiinad iyo bahashi laysu geeye soo maaha. Iyagu dee aad bay u yaqaaniin.